Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kenya oo hubeynaysa ilaalada xarumaha ganacsi ee magaalooyinka waddankaasi, Puntland oo qaadacday guddigii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee la magacaabay, sababaha Somaliland aysan u aqbalaynin guddiga uu magacaabay madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday, kulamo looga hadlayo doorashada Jubbaland oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo, nin odaya oo kufsaday gabar da'yara kadibna dilay, maleeshiyo beeleed ku dagaalamay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, odayaashii ay u yeereen Al-Shabaab oo ka walwalsan go'aankay qaadan doonaan, dagaal u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, iyo tahriibiyaal ku geeriyooda shil ka dhacay dalka Turkiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan waxaan ku bilaabayaa maamulka Puntland ayaa qaadacay guddigii uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in hanaanka magacaabista guddigan aan loo marin si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, islamarkaana magacaabista guddigan ay si cad uga hor imaanaysa dastuurka. Puntland waxay caddaynaysaa in hanaanka loo maray magacaabistan matalayaasha aysan waafaqsaneyn dastuurka kumeelgaarka, lana hareer marshay qodobka 53aad farqadiisa labaad ee u dhigan sida tan: mar haddii wadaxaajood ay tahay arrintu, waa in si saman danaha dowlad goboleedyada looga hadla, xukuumadda federaalkana ergo wadaxaajooda ay soo dirto, kuwaasi oo wakiilo ka ah xubnaha ka socda dowladda federaalka, ayaa lagu yidhi warka Puntland. Puntland waxay hore u caddeysay in mowqifkeeda ku aadan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland aysan ahayn mid waafaqsan hanaanka loo maray, waana kasoo horjeedna, ayaa lagu yidhi sidoo kale warkani. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu shaaciyey in Puntland ay beesha caalamka iyo cid kastoo daneeya arrimaha Soomaaliya u caddeynayaan in guddigan la magacaabo caddeyn u tahay in aan la rabin xal waara oo dhab ah, islamarkaana in laga gaaro arrimaha guddigan loo saaray ee ah wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Guddigan oo uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore waxaa kaga hor yimid maamulka Somaliland. Weli wararkii Soomaaliya iyo Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, waxaa la shaaciyey sababta Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uusan u ogolaanin in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dib loo bilaabo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, Gabiley iyo sidoo kale Sool iyo Maroodijeex, mudane Mustafa Cali Ciise Mustaf Shiina ayaa ka hadlay guddiga qaran ee madaxweyne Farmaajo uu magacaabo dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Mustaf Shiine ayaa sheegay inaysan madaxweyne Muuse Biixi marnaba aqbalayn guddigu Farmaajo u magacaabay wadahadalladaasi, isagoo shaaciyey qodobo uu Muuse Biixi aqbali karin guddigaasi. Mustafa ayaa sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey fariin uu sheegay inay muujinayaan daacaddarada Farmaajo ku aadan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Mustaf Shiine ayaa arrintan kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, isagoo Muuse Biixi usoo jeediyey inuusan wadahadallo la furin dowladda federaalka ee Soomaaliya inta madaxweyne uu ka yahay Farmaajo, waxaana uu u dhigay qoraalkiisa sida tan: Saddex qodob waxa ay tahay in madaxweyne Muuse Biixi uusan aqbalin oo uusan guddigan Farmaajo uu soo magacaabo ka aqbalin. Tan koowaad, magaca guddiga oo ku dhigan dib u heshiisiin iyo wadahadallo. Labo, xubnaha guddiga ku jiro oo aan lahayn awood dowladeed, kuwaasi oo ka soo xulay suuq ama qaarkood ay ku siman yihiin taliyayaal, iyo xubno ay ku jiraan laba oday oo reer Somaliland. Waxaa kaloo daacad darrada Farmaajo caddeynayso in laba qodob aan si waafaqsan dastuurka looga hadlin, islamarkaasina la qariyey. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa in madaxweynaha Somaliland aanu aqbalin mowqifka Somalilandna uu ku adkaysta, ayuu yidhi Mustaf Shiine. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan guddi wax u saaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland si arrimahaasi xal looga gaaro. Dowladda Kenya ayaa waxa ay bilowday qorshe ay ku hubeynayso ilaalada xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalooyinka dalka Kenya si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay kordheen digniinada ka soo baxay saraakiisha sirdoonka dalka Kenya. Saraakiisha sirdoonka Kenya ayaa ka digay in ay Al-Shabaab weeraro ka fuliyaan magaalooyin ka tirsan dalka Kenya. Taasi waxa ay cabsi badan ku abuurtay shacabka ku nool magaalooyinka Nairobi, Mombasa, Lamu, Gaarisa iyo meelo kale oo muhiim ah. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalmo ka hor ciidamo ka tirsan Kenya lagu qarxiyay magaalo xeebeedka Lamu ee dalka Kenya, iyagoo kadib ay xigtay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Mar ay saraakiishu la hadleen warbaahinta waxay sheegeen in halkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Kulamo looga hadlayo doorashada maamulka Jubbaland ayaa xalay waxa ay siyaabo kala duwan kaga dhaceen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka wada hadleen go'aankii ka soo baxay guddiga doorashada, kaasi oo ahaa shuruudo la sheegay in la adkeeyey, islamarkaana qof musharaxa uusan aqbali karin. Sidoo kalena ay qalad ku tilmaameen naxaas ajnabiga ninkii qaba uusan isku soo sharxi karin xilka madaxtinimada ee maamulkaasi. Sidoo kale waxa ay ka hadleen shuruudda ah in uu qofka haysto shahaado jaamacadeed ama uu leeyahay khibrad iyo hoggaan maamul ugu yaraan 7 ilaa iyo 10 sano. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay ama uu kulan la qaatay guddiga doorashada, iyadoona uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashada, islamarkaana sidoo kale wuxuu ciidamada amniga usoo jeediyey inay adkeeyaan sugidda ammaanka. Tan iyo markii ay Al-Shabaab digniin iyo wargelin u direen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee soo xulay ergadii dooratay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaa socda kulmo watashi ah oo ay yeelanayaan xubnaha odayaasha ee loo yeeray. Qaar ka mid ah dhaqanka oo la hadlay warbaahinta warkan aan kasoo xiganayn ee caasimadda ayaa waxa ay sheegeen inay wajahayaan walaac amni oo xoog leh, waxaana qaarkood ay qorsheynayaan in dalka si degdeg ay uga baxaan, halka kuwa kalena ay qiimeynayaan xaaladda halkay ku dambeyn doonto. Dad kala duwan oo warbaahintu la hadashay waxa ay u sheegeen inaysan huri doonin dhaqanka inay u tagaan Al-Shabaab, islamarkaana ay soo qaataan go'aankii lasoo siiya, balse waxaa u baahan in laga fikiro suurtagalnimada inay dhaqanka halkaasi tagaan. Siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen inay muhiim tahay in dhaqanka ay u tagaan Al-Shabaab si ay u badbaadiyaan naftooda ama ay sidoo kale u fududeeyaan waxyaaba ay doonayaan. Sidoo kale mid ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu sheegay: "Ma aadi karno mana diidi karno, waxaan ku jirnaa xaalad adag," ayuu yidhi ninkaasi la hadlay warbaahinta. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed uma fududo inay go'aankaas gaaraan oo ay u tagaan Al-Shabaab, sababtoo waxay dhibaato kala kulmayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in iskahorimaad u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay gobolkaasi, iyadoona lagu soo warramaya in khasaare isugu jira dhimasho dhaawac halkaasi uu ka dhashay. Iskahorimaadkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Burqas ee gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa geeriyootay, halka tiro intaasi ka badan oo dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii iskahorimaad maanta uu ka dhacay deegaanka Burqas oo ka tirsan gobolka Mudug, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Deegaanada miyiga ee gobolka Mudug ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaal beeleedyo ku saleysan dhuldaaqsimeed, mana jiro weli wax faahfaahin oo kasoo baxay maamulka gobolka Mudug. Deegaanka Sabiib oo dhaca duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xalay waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada Danab oo deegaankaasi gacanta ku haya, kadib markii halkaas ay ku qarxiyeen, iyadoona dagaal xoogan uu muddo halkaasi ku dhex maray dhinacyadii dagaalamayay, dagaalkaas oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana jira khasaare kala duwan oo soo kala gaaray Al-Shabaab iyo ciidamada Danab ee halkaasi ku dagaalamay, inkastoo weli aan la xaqiijin karin. Xaaladda deegaanka ayaa saaka ah mid degan, waxaana halkaasi howlgallo ka wada ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya. Weli wararkii gobolka Shabeellada Hoose iyo Afgooye ayaan ku guda jirnay. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo shaacbaxayay dhacdo xanuun badan oo maalin ka hor ka dhacday deegaanka Mareerey ee Afgooye, taas oo ah in nin da'diisa lagu sheegay 40 jir uu kufsaday kadibna uu dilay gabar da'yara oo 12 jir ahayd. Gabadhan ayaa ku wajahneyd beer ay deegaanka ku leeyihiin, kadib ayuu ninkan oo xoolo-dhaqato ah damcay inuu kufsado, waxaana gabadha iyo ninkaas odayga ah in muddo dhex maray gacanka hadal oo ugu dambeyn u sababtay inuu kufsado gabadhii, kadibna uu ceeji ku dilay, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa gacanta ku soo dhigay ninkii dilkaasi ka dambeeyey kufsiga, waxaana haatan uu ku jiraa gacanta dowladda isagoo ku xiran xarunta dambaariiska iyo CID da booliiska Soomaaliyeed. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana qodobkii dibadda. Gaari ay la socdeen muhaajiriin ayaa la sheegay inuu ku qalibnay bariga dalka Turkiga, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan tirada dadka ku geerida halkaasi. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa goobta gaaray si dadkaasi dhaawac ay u caawiyaan. Saraakiil dhanka caafimaadka iyo booliiska ayaa waxa ay sheegeen in gurmad ay u fidiyeen dad halkaasi joogay, mana jirto weli wax faahfaahin ah oo intaasi dheer oo shilkaasi ka soo baxay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tani warcaynkani oo kale, nabadgelyo.